Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaashi Maxamed Cadow, Xaashi Dhabarey, waxaan cambaaraynaynaa shirkii shalay ka dhacay Hotel Xayaat ee lagu kala qaybinayay beesha Mursade, gaar ahaan beesha Habar Ceeno, khaasatan beesha reer Ugaas. Waxaan cambaaraynaynaa kuwa beesha Habar Ceeno sheeganaya ee kala qaybinta beel walaalahood ah oo ah ugaasyadoodii oo ah boqoradoodii kala qaybiyey oo ka qayb qaatay in ay walaalahood kala diraan oo isku diraan. Taasaan cambaaraynaynaa. Waxaana uga digaynaa in arrintaasoo kale iyo wax lamida ay Habar Ceena dhexdeeda ka sii socoto oo arrintaa laga sii shaqeeyo. Waxaan mar labaad ka digaynaa in kala qaybinta beryahan lagu hayo beesha Habar Ceeno laga daayo lagana leexdo. Cawaaqib xumo ayaa ka imaan doonta arrintaa haddii la sii wado. Marka waxaan rabnaa midaynta beesha Habar Ceeno la wado waa in laga hor wareego oo bannaanka laga maro oo isku dirka laga leexdo si loo gaaro midnimo guud. Intaas ayaan soo jeedinaa, waana mahadsantiin.
Xayaat oo ciyaalka ay maaragtay fawdada meeshaas ka dhacday, waxaan idin caddaynaynaa wax xeer Ugaas maaragtay og yihiin ama dhaqankoodu og yahay ama odayaashooda kale og yihiin inaysan ahayn, dhallinyaro iskaga maaragtay ku qaldanta ay yihiin. Taas waa caynkaa. Heer Ugaas dhaqan bay leeyihiin, odayaala dhaqanahay leeyihiin, rag kale oo maaragtay ayaga ka sii hooseeyo oo dhaqanahay leeyihiin. Waxay ka ogaayeenna ma jirin. Waxaa weeye afar deb weeye heer Ugaas. Deb kasta annaga waxaanu magacaabnaa nin ka shaqeeya oo maaragtay howlahooda wada. Wixii marjicana annaga ay noola soo noqdaan oy noola yimaadaan, annaguna markaas waxaan ahayn odayaashii marjaca ahaa oo loola soo noqonayo. Nimanka afartaas deb afar nin ayaa aan u kala magacawnay. Nimanka la yidhaahdo Cali Madoobe waxaan u magacawnay Cumar muxuu ahaa Cabdi Nuur. Nimanka la yidhaahdo Baharur waxaan u magacawnay ninka la Axmed Geedi. Ba'da la yidhaahdo Warfaa waxaan u magacawnay ninka la yidhaahdo Daahir Ciise Galyac. Nimanka la yidhaahdo Walaalaha iyagana waxaan u magacawnay Maxamed Axmed Geedi. Intaasna wax inta nagu soo celshay yidhaah waa nagu xun yihiina naga bedela ma ana arag. Wax dhibaataa oo inoogala soo sheegay ma jirin. Marka qaladkaas kaba abuura waa fawdo dhacday. Maantana halkaa heerugaas ugu yimid, halkayna ku saxeen dadkii. Waxaa intaa dheer, Habar Ceeno meeshaa waa timid, waa laga wacay. Nimanka la yidhaahdo Cirbayar waa yimid, waana ka dareeray. Nimanka la yidhaahdo Iskaashato waa sidoo kale waa diiday. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa magacoodii, Habar Yaabiye, ayagu maba imaan, waxay yidhaheen ma tegayno. Qolada kale oo walaalaheena ee timid ee khudbooyinka ka akhriyey ee maaragtay ka hadlana, haddee arrintaasu waa arrin maaragtay aragtideeda iyo maaragtay ujeeddadeeda leh, waana wax la iska arki doono haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan hadalkeena annagu kusoo gabagabayhaynaa. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed muxuu ahaa Xasan Axmed Xasan Xaad, Maya, Axmed Xasan Xaad, khudbadii ou hadalka ou yidhina waa kolleyto hadalkaasu hadal maaragta meel dheer tegaya oo maaragtay weeye, hala ogaado. Intaas bishu maanta waa 18, maaragtay arrintaas saasay ku dhammaatay. Aarugaasna saasay ku soo afjareen kuna soo xireen. Muxuu ahaa odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo culummadoodii iyo caamigooda saas intaas ay ku dhammaatay.
Meesha isugu yimid akhyaarta siyaasiyiinta iyo culamaadiinka iyo nabadoonnada intii ka dhexlimaha isugu yimiday, waa idin salaamaynaa annagoo odayaashi beesha dhaqi jiray ah. Markaas salaanka bacdigeed waxaan rabnaa, shalay maha waxba yaroo dood ah ka dhacay, waxaan u qaadahaynaa waxaa la yidhaahaa ilmo waxaa la yidhaahaa waa ka boodaanaa la yidhi talada. Marka inaan dhallinyaro ahaayeen oy ilmo talada ka booda yihiin, saasaan ku tala saasaan ku qiyaasnay. Marka waxaan yeelaynaa ayagaasna.
Allah ka cafiya wixii dembi ay ka galeen tolka, ay dembi ka galeen tolkay dembi ka galeen tolka. In laysu soo dumaa la rabaa, maahan in la kala diro oo la yidhaaho war adigu xagga aad, adiguna xagga aad. Wax suuragala maahan. Waa lagu tacadiyey, waa tacadiyeen, waa tacadiyeen, laakiin markaa la iska warsan doonaa annaga iyo ayaga, nabadoonnada iyo ayaga maraan is warsan doonaa wixii dhacay, say u dhaceen inay noo sheegaan, annagunaan u sheegno waxaan ka qabno. Saasay tegaysaa insha Allah.
Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa inuu maanta isugu kaanyo keenay halkan oo aan isku dhaafsanayno wixii fikira. Waxaa i soo gaartay in dhallinyaro, kulligiin hadda ma wada aha, dhallinyaroo dhan ma ah, dhallinyarada qaar ka mid ah inay xoogaa bariiqdeen oo shir aan odayaasha ogeyn ama aan laga wicin ay sameeyeen. Haddana qaar kale ay ka daba yimaadeenoo ay leeyihiin war gefaad samayseena aan asigi daaweyno. Waa fikir fiican in ciddii bariiqata la soo qabto. Ruux walba waa gefayaa, yaa ruux walba waa gefayaa. Ahay, xadiidku wuxuu ahay kul ibni aadama khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Bani aadan oo dhan waa gefaya, laakiin waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan kuwa gefkoodii ka soo noqda. Marka gefkiinna haddaad ka soo noqoteen waa khayr, balse waxaa maaragta muhiim ah in isbeddel muuqda oo qiimo leh oo loo aayo in lagu beddelo arrintii dhacday. Waxaa weeye dhallinyaro, haddaan dhallinyaro joogin reerkuma dhaqna, haddaan oday jooginna reerkuma dhaqna. Waayo waxaa la yidhaha soohdin habawday habarkaa laga raadiyahay tiraa Soomaalidu. Waxaa marka fiican in raggii horeo wax soo dhiqi jiray oo cidda soo hoggaami jiray in lala tashado oo talada laga qaato oo wixii saxana la qaato, wixii aan sax ahaynna layska tuuro oo laga tago. Raggii horaa wada saxan ma lihin, raggii dambaa maaragtay wax saxayna ma lihin. Waxaan rabnaa in fikirka leesdhaafsado oo la kala qaato. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Asxaabtaada la tasho, waxyowna ku socdaa waa khayru khalqillaah. Marka nina kama dhama oo nina ma dhihi karo anigaa waddadii toosneed ku jooga. Wuxuu waa ra'yi, ra'yigaa leesdhaafsanaya. Ra'yigu wuu habaabi karaa, waa maaragtay qurxanaa karaa. Mid maanta adiga kula qurxan aa maaragta berri wuxuu noqon karaa waddo habaaba, mid maaragta kula xunna waddo kale oo fiicanuu ku imaan karaa. Marka maandhooyow ha layska ilaaliyo waxa kaligii talisoo kale ha layska ilaaliyo. Dhalinyaro weligeed waxoogaa fudaydaa lagu tiriyaa. Dhalinyaro yaan la fududaanin, fudaydka ha looga kaadiyo. Arrinta ha la naaqisho marka hore, ha la naaqisho, ha la saxo. Markii la naaqisho waddaa soo baxaysa fiican, waddadaas fiican Ha lagu socdo haddii Ilaahay idno. Anigu waxaan u arkaa in hadda shirkaanu ou wadda raadis yahay. Marka waddadu yay maanta naga hallaabin haddii Ilaahay idno, yaan la bariiqanin mar kale, aan isku ogaano, aana ku ballanno, ballantaasna ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacdu. Horta imaatinkan maanta meeshaan la isugu yimid, imaatinkan maanta meeshaan loogu yimid, aad iyo aad ayaan ma taqaannaa u bogaadinaynaa, waayo haddii wax soo kordhaan oo wax soo dhacaan ay yimaadaan, tolku inuu iska warhayo, inuu wax isla ogaado, inuu wixii dhaca ka warramo, inuu wixii wanaagsan isu sheego ayuu leeyahay. Marka middaas anoo ma taqaannaa muxuu u arka maanta meeshaan wanaag in laysugu keenay oo wixii shala dhacay oo ma taqaannaa kolley dad ayagu dan gaara leh ay ka dambeeyeen, rag dhallinyaraana ma taqaannaa ay mataqaan tasasabteen, ay meesha geysteen. Waxaanu arkaa waa wax dadnimo xumo ah, waa wax ma taqaannaa jaahilnimo ah, waa wax ma taqaannaa iyadoo kale aan la arag oo la maqal, waana cambaarayna. Intaa markaan ka soo gudbo, tolkan meesha isugu yimid oo maanta gogoshaan isugu yimid oo markay soo gaarta markiiba ma taqaannaa muxuu ahaa tallaabadan qaaday la isugu yimid, horta waa iyagana u mahad celinayaa, mahad gaara ayaan celinayaa. Waxaana weeye ma taqaannaa tolku haddii uu is og yahay wax kama xumaadaan, haddiise uusan is ogeyn oo war isu hayn, ninba meela loo kaxaysanaya ama ninba meelba ma taqaannaa ka baxaya. Marka waxaan leeyahay midaasoo kale inaysan dib dambe noogu soo noqon, oo intii xunna ma taqaannaa kolley hadda markay cambaaroobaan oo ceeboobaan ayagaa isla mataqaan yaabi doono, mataqaan dadka sooma dhexgeli doonaan. Inteennaana waxaase wax lamida yaysan dib dambe noogu imaan haddaan nahay beesha reer Ugaas oo joogta magaalada Xamar. Reer Ugaas dhul badanay joogaan, ilaakiinse hadda intaan ka hadlayna waa inta Xamar joogta. Marka waxaan leenahay waxaa la rabaa in intii karaana oo mataqaan dadnimoa in garab laysku siiyo, in layskula socdo, in odayaal haddii jiraan laga dambeeyo, aqoon-yahan iyo aqoon dheer rag ahna ma taqaannaa waa jiraan tolka, ayaguna ma taqaannaa in sidoo kale loo tixgeliyo aqoontooda iyo dadnimadooda. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waxay la tahay, waxuu yidhi nin shirkadeed siiga yaraa hawr, shir nin ka cararay micnaha ka tegey yaa siiga yaraa hawr, shir dhaboo ka tegey waana qof. Marka hadda intaas ayagoo afar nin inta warxaa sameeyeen, reerigaas waxay ka tareen ama ay yeelayaan waa ninkaasoo kale yidhi siiga yara. Wax alla waxay naga dhibayaan ma jirto, waxay naga tareen ma jirto, ayagaa ku ceeboobay, ayagaa maanta ma taqaannaa meelay gala kolley ceeb weysan. Marka waxaan leeyahay inta hadda ma taqaannaa inteena meesha isugu nimidna, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahayna dembi waalidkeen ha dhaafo, Ilaahayna warka aan suugnan wax wanaagsan oo miro dhala oo gaara oo reerigaas ayaan laha ka dhigo. Fikraddaas ma taqaannaa wanaagsan oo isugu nimid intaas ayaan warkay kusoo gebagabeynayaa. Wabilaahi.
Dhammaan dadka fadhiya meesha, mansab kastoo ku fadhiya, horta waa salaamaha salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan meeshaan isugu nimid oo dadkan isu keenay arrintii shalay Hotel Xayaat ka dhacday oo ahayd wiilal dhallinyaraa oo qabiilka reer Waasa ah oo isugu yimid oo yidhi nin nabadoon ahaan ku samaysanaynaa. Reer Waas nabadoon waa leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, dad arrintoodu ka go'day leeyihiin. Ayagiyaa fadhiya, waa nimanka inta fadhiya oo wiilashaasoon magaalada ama joogin ama dhalan dhaqi jiray, haddana inay dhaqaan diyaar u ah, welina u taaga. Dhaqan nagama xuma, dadkii wax noo dhaqi jiraa jooga, dadkii wax noo dhihi jiraa jooga, dadkii arrinteenna tawalli jiraa jooga, welina aan ku ammaanayna hoo shaqeeya, welina aan ku ammaanayna hoo shaqeeya. Waxaan leeyahay wiilashaas meesha isugu yimid Reer Ugaas matelimayn, laakiin danahooday u yimideen. Waxay reer Ugaas u qaadeenna ma jiraan, waxay u sameeyeenna ma jiraan, wax reer Ugaas matelana ma samayn. Reer Ugaas waa kanaha, waa fadhiyaan, wax xumaana iyo wax isqaqabsiya male. Odayaashoodii ma haystaan, ma daba joogaan. Odayaashu waa fadhiyaan, waa kuwa garbahayga fadhiya hadda. Waxaa kale Habar Caanadii meesha timid ee ka tagtay, horta waa ayada ruuxeeda waa u hambalyeehaynaa oo tiri meeshaan reer Ugaas ma joogo. Midii ka hadashana ayadana ceebimayna, laakiin waxaa reer Ugaas qaybintoodu ayadana wax uma gasha, annagana dhibaatay nugu tahay, yaysan u naqanin.
Wsala allahu calayhi waaalih saxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta waa 18 bisha sideedaad 2020. Maalintu waa maalin Talaadaa, saacadduna waa 3 9 saac iyo 11 daqiiqo ama 3:11 daqiiqo oo galabnimo. Halkan waxaa fadhiya reer Ugaas dhaqankoodii, dhaqankiisi, dhaqanka marjiciisi. In kaloo badanna way jiraan, laakiin inta hadda la keeni kara ayaa la keenay, laakiin codkooda ayakan lagu hadla. Waxaan caddaynaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa wixii shalay Xayaad ka jaray wax jira ma aha. Nin bannaanka ku maqnaa ciddan u abtirsada kuna faana inuu 32 sana dibadda ku maqnaay aa Xamar yimid, asoo inta laba cunug wato inta meesha geeyo wuri hoteelka dadka shaha cabaay. Maanta wallaahi ana been sheegay, dad bannaanka shaha ku cabaa naqaan intaan Cumarow war maanta shala meeshaan lagala wacay oo waxaa la dooraa guddoomiye Heerugaas. Heerugaasna waa soo weyn, bannaanka shaha ku cabaay. Dad fintigareeye maaha, dad loo diyaargaroobo maaha. Meeshaasaa la tegey, wixii maqaayadda joogaa meeshii la gashaday. Waxaa noo hadla, waxaa ka markhaatiya hadda Xaashi markuu hadlaayay oo shala masawirka 9 saac oo meesha yimid, bannaanka iyadoo la joogo masawirka laga qaaday, lasoo dhiga Facebooka, la yidhi guddoomiyihii guud ee Tolweyn Celiw doorta. Ninkii saa sameeyey maanta waa duulay, dalkuu ka baxay markuu fitnadaa sameeyey. Xaashi airportka uu tegey, qaybta duulistuu tegey, saldhiguu tegey, ninkaa inuu dacweeyo. Hadduu joogana kolley xoola u taal, waa joogaa hadda la leeyahay. Waxaa la rabaa arrintaas waa arrin aan jirin, waa arrin aan heerugaas shaqo ku lahayn, waa doorasho heerugaas ayna ku jirin, waa mid ninkaasu sabab u yahay. Dadka hadda meesha tego dhallinyarada tolkaanay ka dhasheen, waxaan ugu yeeraynaa inay soo laabtaan, walaaladoodu soo laabtaan, adeeradoodu soo laabtaan, awowayaashoodu soo laabtaan, abtiyaalkoodu soo laabtaan. Waa loo baahan yahay. Wallaahi meesha la geeyey shalay inay wax u soconayn. Tolkii reer Ugaas waa kuwaano 99% waaye, waa kow inay soo laabtaan aanu iclaaminaynaa. Gogoshaasi waa gogol aan jirin, waa gogol heerugaas loo qaadi karin. Nabadoon heerugaas ma aha, heerugaas ma dooran, loona diidi maaha. Haddii uu xaq u yeesho waa la doorana, laakiin shalay madaxa la doorto ma jiraan. Marjici waa kan halkaanu taagan yahay, nabadoonadii u shaqaynayana waa annaga. Waxaan markaa caddaynaynaa, cid kasta u sheegaynaa, dadka shalay meesha tegey waxaan la hadlaynaa kolley waa mursadaan yaqaan annaga. Soomaalida kale waa iskaan dhegeysanaysa. Markay TV-ga arkaan waa inay heerugaas meesha joogeen iyo in Mursada jooga meesha, dadka meesha Mursada laga rabaa. Haddii heerugaas meeshaas joogeen oo nin 40 sano ama 50 sano ku dhow ou tegey, waxbay noqonay. Laakiin haddii afar cunugay dadka shaha cabaya meesha la geeyey, la yidhaha waxbaan samaynay, iyo koox uun kolley iska xanaaqsaneedoo runtii in ayakuna uun meesha tegey oo uun hadda qayb ka mida qaybaha ah, heerugaas uma dhahaan. Ayakaa dhaqankooda iyo xoolahooda iyo dadkooda ayakaa iska leh. Wixii naga hadlaysan anakaa ka heshii karna, hoosaan wada hadli karnaa, haddaan rabno waa dooro karnaa, mid kalean dooro karnaa, laakiin wixii shalay wax jiray ma aha. Waxaanu sheegaynaa arrintaas aan lagu qaldamin. Cid kasta ay reer Ugaas wax ka rabta, ama dhaqan ha uga rabto ama xoola ha uga rabto, dadkaanay umanaya. Marjici heerugaas, odayaashii heerugaas oo heerugaas wuxuu lahaa, waxaana u dhahayay, waxaana u bixinayay intay joogaan. Gogashaan waxay ka dhacday Hotel Ramaada, taariikhdan idiin sheegay, waxayna daba joogtaa gogasha kala dhacday shala Xayaad, inayna wax jira ahayn. Gogashaan waa gogashaas. Aadaan u mahadsantihiin, waana kii mahad celinayaa.
Dadka Habar Ceenaho meesha inta yimiday markay arkeen in meesha horgaas joogin ka tegana 100 mar u mahad celinayna.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa 18-ka bishii sideedaad. Waxaan joognaa waa hoteelkii Ramaada. Waxaan rabaa inaan laba kelmo ama saddex kelmo ka iraa dhacdo ka dhacday shalay Hotel Xayaat. Dhacdadaasi waxaa lagu yidhi magaca beesha halkan fadhida, akhyaarta fadhida, odayaasha fadhiya, dhallinyarada, ganacsatada, dadka halkaa maanta shirka isugu yimiday magacooda ayaa looga dhawaajiyey Hotel Xayaat. Waxaa la yidhiyey magacaasaa la soo qaatay, maamulaan u samaynaynaa ha la yidhi, madaxaan u yeelaynaa. Dadkii halkaa yimiday oo ka hadlay oo magaca Habar Ceena ku fadhiya meesha, waxaan rabaa inaan hal idhaah. Dadkii dhallinyarada ahay oo wiilasheennii iyo ilmaheenni iyo walaalaheen ahay oo halka la geeyey oo magaceenna loo isticmaalo in reerka lagu dumiyo loogu talagalna, waxaan rabaa inaan hal idhaah. Dadka ka dambeeya Habar Ceenada meesha ka hadashay, dadku way isyaqaaniin. Shakhsiyaadka meesha ka hadlay, dadka ehelka u ah oo xilkaska ah oo ka dambeeyana waxaan rabaa inaan hal idhaah. Waxaan ugu horeynaa wiilashayda, wiilasheenna, walaalahay, dadka naloo isticmaalayo magaceenna in lagu dumiyo meesha la geeyo. Waxaan leeyahay idinma qaadanto mana idiin qalanto nin qurba joog oon dhaqan iyo tol wax ka oqoonin inaad idin isticmaalo ama laydiin isticmaalo tolkiinni, waa doqonnimo, mana idin qabato, ka jooga. Haddaad wax tabanaysiin dhaqanka u imaada, haddaad wax turxaan bixin rabtiin dhaqanka u imaada, ehelada u imaada, qaraabada u imaada, soo laabta maad joogtiin, idinma anfacdo. Waana idin ballan qaadaynaa inaan madaxa gacanta idinka saarna haddaad wax tabanaysiin. Haddii adinka laydin naloo kiin isticmaalayana waan idin cafinaynaa, wiilasheena yaatiin mar walba waa isursana, isma hurtaan. Wiilasheenna halkaasaan uga baxaa. Habar Ceenada halkaas ka hadashay oo khudbada ka jeedisay, waxaan leeyahay inta anigu aan meesha uga jeeday odayaal dhaqan oo dhaqankii Habar Ceena lagu yaqiina ma ahayn, raggaan isnaqiinay ma ahayn. Rag dadka waxaa la yidhahaa maankacirow iyo madax kacirow, madax kacirow bay ahaayeen. Munaasab uma ahan inay ka hadlaan meeshaas. Mar haddaysan munaasab u ahayn garana waayeen, waxaan leenahay dadaa idinka dambeeya, idin dhaqa, ehelaad leedihiin, annaguna qaraabaan nahay, waana idin cudur daari doonaa maadaama aad ehel iyo qaraabo idin dhaqdan leedihiin. Dadka ka dambeeya oo ehelada ah, adeerkay Cabdi Maxamed Xoosh khayr Allaha siiyo, Axmed Xasan Xaadow magacaabo. Axmed nin la soo diro u ahay, nin oday Yabar Celiya ama oday Urgaallaa ma ah. Guriga Maxamed Xasan Xaadaa wiilasha gogol loo dhigay, waa saddex fadhiyaa gogosha laysugu yimiday, waan ka warqabnaa. Gogoshii afaraada looga soo daray Axmed asoo madaxa qarsanaa. Maxamed iyo duqa reerka iyo odayaasha dhaqanka iyo cidda wax dhaqda waxaan ka rabnaa inay nagala soo ekaadaan magaceenna ay kula tunteen shaarica. Waa walaalaheen naga yaryar, waan isla dhalannay, intaasoo kale uma quurno annagu, ma dhihi karno mana dhahneen. Waxaan rabnaa inaysan reerka gacanta dhex gelin mar dambe. Intii hadda ay sameeyeenna ay soo maraan jidkeeda walaalnimo. Ayagana saasaan leyna. Qaraabada iyo ehelka Habar Ceeno oo maqaayadda fadhiyey oo soogala la yiriyey oo yiriyey munaasab nooma ahana, waa mahadsan yihiin 100%. Aan si qaasa u soo qaadanayaa nimaan dhaqanka reerka kala aqoon, dadka kala aqoon, walaal jecla iska hayso oo la yidhaha Garaad Cali oon masawirkiisa meesha uga jeeda. Waxaan leeyahay Garaad, odayaashii aad taqiin haddaad weysan aad iska baxday eh, odayaashii aad taqiin iyo akhyaarta aad taqiin haddaad weysan aad iska baxday eh. Laakiin dhammaantiin maadaama adiguna aadan deegaanka ahayn, dadkana shakhsi shakhsi u kala aqaano, magaca iyo reernimada iyo mursadanimada iyo habarcaanimadu ay iska kaa xambaarsan tahay, dhammaantiin dadaa idinka dambeeya. Dhaqanay leeyihiin reer Karanle, dhaqanay leeyihiin Habar Ceeno, Cerbayar, Iskaashato, Habar Yaabiye, Yabar Celi, cid walba waxay leedahay nabadoonno dhaqa. Waxaan si qaasa Uga codsanaynaa dadka meeshaan munaasabkeeda inay taa garan waayey in laga xaal xiro. Dadku dad la dhasho waaye, ismahurto waaye, inay u istaagaan dadka magacooda lagu hadlay oo magaceenna lagu duminaye. Magaceenna ninkii maanta dumiye, magacooda berri waa dumina. Annaga haddii nooma uma quurna intaasoo kale. Waxaan codsanaynaa wixii meeshaas ka yeeray, haddii walaalnima jirta, in lala soo ekaado, nala ka gacan mariyo, wiilasheenna iyo guryaheenna iyo gabdhaheennana aan naloo gacan dhaafin. Qabiilku waxa waaye yunidow leeyahay oo isugu yimaado. Ixtiraamka intaan annagu mudannahay oo kalead mudantihiin, intaad mudantihiin oo kale aan mudannaha. Waxaa la yidhi tolweyne tala kaaga cawo leh, walaalihiin idinka waaweynaanna, gobtiinniyaanna. Haddaad wax tabanaysaan maantay, shalay, doraad, adinkaa talada gacanta ku hayay. Haddii wax qarriba jiraan ama aad wax tabanaysaan, inaad noo sheegtanaya, inaad intaadna dibimaryaysaan aniga wiilkayga aad shirka inta keentaan tiraa magaca Axmed ku hadal, wiilka Daahirna tiraa magaca Daahir ku hadal, wax munaasibahoo qaraaba iyo tol kala qabta ma ah. Ninka khaasatan gurgiisa gogosha lagu abaabulay, waxaan leeyahay wixii aad soo dirta waa aragnay, say u yaallin waa aragnay, jaanisaa kuu furan, adiga naftirkaada nabadoonku dhaqale ka daba imaada arrintaas, hanala ka gacan mariyo. Annaguna wixiina gaarana waa isaga cudur daaraynaa, wiilasheennana gacmo furanaan idinku soo dhawaynaynaa, ka soo laabta idinma deeqdaan leenahay.
Waxaan ka shaqaynaynay midnimada beesha Murursade, gaar ahaan beesha Habarceeno. Dhibaatooyinka jira iyo waxyaalihii duruufihii jira awgeed si looga baxo ayaan waxaan waqti badan gelinay in midnimada beesha laga shaqeeyo oo dadka la walaaleeyo oo laysu keeno. Laakiin nasiib darra waxay tahay waxa soo baxay guruub bilaabay waxaan runtii aan loo baahnayn, oo ah in beesha reer Ugaas oo ka mid ah beesha Habar Ceeno, oo iyadoo hormood u ahayd sidii loo midayn lahaa beesha Habar Ceeno, in la kala qaybiyo ayadii oo dad sheeganaya inay yihiin beesha Habar Ceeno jufooyinka kale ka yimid ay ku matalayeen shirkaas lagu kala qaybiyey beesha reer Ugaas. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Arrin saxa maaha, waxaan ka shaqaynayna maaha, waxaan macnaha waqti ku bixinna maaha. Dadka maanta waxay u baahan yihiin in ummadda la mideeyo, in la kala diro looma baahna. Shakhsiyaadka qayb ka ahaa shalay ee magaca Habar Ceeno ku hadlayay ee kala qaybiye beesha reer Ugaas ee iska shaqeeyey inay walaalahood isku dilaan, haddaan nahay dadka ka soo jeeda beeshaas ee weliba ka shaqaynaya dhinaca dhaqanka iyo midaynta beesha Habar Ceeno, waa cambaaraynaynaa. Saxna maaha. Cid kasta oo ka qayb gashana waxaan leenahay arrintaasi arrin saxa maaha, dib ha looga laabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya waa Garaad Cabdi Xirsi Ugaas. Waxaan cambaaraynaynaa falkii shala ka dhacay Hotel Xayaat, annagoo ah beesha halkan fadhiday Habar Ceeno inteedii kaleeto ay hadda nala fadhiyaan halkan. Falkii shalay ka dhacayna aan meeshaan aan cambaarinteed maanta aan u fadhino. Waxaan cambaarayhaynaa shirkii shalay ka dhacay Hotel Xayaat ee lagu kala fogeynayay ama lagu kala qaybinayay beesha reer Waas oo ka mida beelaha Mursade Karanle, hormoodkoodii ah, boqoradoodii ah, ummaddaas ixtiraamka intaas la eg leh ee ka shaqaynaysa maalmahan dambo say dadkaas u miday laheeday Murursade, midaynta Murursade dhowr goglood oo soo dhacay oo in badan tiifiyada laga arkayay ayagoo ka shaqaynayay, ayaa waxaa dad dana qaasa leh oo dana siyaasadeed leh oo aan ognahay oo muddoodhinkan dhexo nagu dhex jiray oo aan adkaysanaynay oo aan yaan adinkoo boqortooyada cidda ah ha dhawaaqinada aan islahayn nogula heeshanayay ayayse inoo gacan togaaleyntii u socotay. Waxay gaartay markaan Murursado inaan midayno oo Murursado isu keennay, markaan ku soconno waddadaas aan goglaheedii ku soconno, in gacanta dhexda nagala geliyo, in annaga nala kala qaybiyo, in annaga nala kala diro. Intaas iyadoo loo maraa dana siyaasadeed, dadka maraana aan naqaana annagu odayaashii haddaaya haddana ay ka mid ahaayeen ku dhaheen oo meesha odayaal ka mid aho beesha ka mid aho ay ka dhawaajiyeen inay meesha nimanka meesha laga soo abaabulan aan ognahay. Annagu waxaana dadka dad isla dhashaan nahay, dad is yaqaanaan nahay, xigaala waata inta is xoola taqaana, waxba nooma kala dadna. Waxaan ognahay meesha laga soo abaabulo ilmaha wiilasha dhedhella oo aan waalidka iyo walaalka wada nahay, meesha laga soo abaabulaan naqaanaa, ragga ka dambeeyaan naqaanaa. Walaalkay Hadda shalay hadlayay ee ina Xasan Xaadahay ee Axmedahay, kelmadaha uu ku hadlana aad maqlayseen. Qof kastoo caqli bini'aadan ku jiro waxay dheeha kartaa kelmadda uu ku dhawaaqay aheeday dadka maqan oo caraysan iyo dadka kaleeta. Nin la casuumo u ahay ma ahayn nin weyn kelmad inta masrax la fuulo, meel laga sharfo, marti sharaf loogu yeero, nin kelmaddaas inuu la soo fuulo ma ahayn. Wuxuu muujiyey walaalkay inuu walaalkiis gogasha gurgiisa lagu dhigay ee uu soo diray ayuu wuxuu ahaay inuu arrintaas oo asagu afkiisa walaalkiis inuu ku hadlaa ayaan meeshaas ka dheeha karnaa. Waxaan leenahaa marka walaalaha beelaha walaalaha aanna ee ay noo xigaan Habar Ceeno oo ay hadda nala fadhiyaan oo ay qaar ka tacsiyeeyeen oo Mursada noogu xigo oo Foor Culus noogu xigo, Mursada noogu xigo, Hawiya noogu xigo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xigto. Waxaan rabnaa annaga, waxaan aragnaa xaaladda uu ku socdo wiil nin ka mida nimankaas oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Xasan Xaad. Ka gamba mayno, afkeennaan ku caddaynaynaa, carabkaan saaraynaa, marnaa waaxidna ka gambana dhici mayno. Waxaan leenahay arrinta uu ku socdo Maxamed Xasan Xaad hadda naga digtoonaado. Yow beesheenna aw hadda kala qaybin owl ku bilaaba, haddana wuxuu u soo daadegay inuu annaga ilmaheenni adeejiyo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ay qusayso ee walaalaha ah in aan ninkaasu arrinta uu isku kacay inaysan arrin ay noo qalanta inaysan ahayn. Ninku dila ninkaagama dheera, ninkaa dhacsha ninkaagama dhowo. In waxaan rabnaa arrintaas walaalaheenna ayaguna ay gartaan arrintaas, ay naga xaal mariyaan, xaalmarin uga fadhinaa. Maxamed waxaan ognahay ayaantan dambe xaalinta uu nagu haayay, cid oo wax u matela male, kursi uma dhiiban, nama matelo, wuxuu nagu matela ma naqaano. Wax aan u dhiibanno oo mansaba ama magaca odayaal iyo intaba lafta ugu hooseysa Habar Ceeno ilaa iyo Urgaal lafta ugu hooseysa nin uu matelo oo cid uu matelo mataladu haysta ma ogin annagu. Waxaan rabnaa arrintaas ayada ah inaad ninka la yidhaahay aan ummaddana u sheegno, Maxamedna inuusan na matelin aan caddayno, meel kastana aan ka sheegaynaa.
Beesha ah oo Karanlaa oo Murursada ah oo Habar Ceena oo Cirbayar ah, waxaan ka tacsiyeynaa oo aan ka xumahay kala qaybintii loogu kala qaybinayay beesha reer Ugaas oo ugaasyadayada ah oo dhaqankayaga ah oo madaxdayada ah ee ka dhacday Hotel Xayaat. Kala qaybintaas wuxuu ahaa kala qaybin ku salaysan ama ay ka dambeyso siyaasad. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka siyaasadda ku doonaya kala qaybinta inay dhammaatay xilligii Mursade ama Habar Ceena lagu kala qaybin lahaa siyaasadda. Habar Ceena waa soo jeedaa, qof soo jeedana indhaha faraha lagama gelin karo. Shalay baa waxaa lagala soo baxay shaatigii Caraale ah, waxaa looga soo siibtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Cidda ka soo siibatay waa naqaanaa, kuwii ka soo siibtaana hadda wada muxuu ahaa kala qaybintan. Cidda way soo jeedaa, horay u socotaa, tareenka ay raaci lahaayeenna rag ad adag baa u haya steerinka. Waxaan leeyahay dhallinyarada, dumarka, haweenka, hooyooyinka, odayaasha oo waxgaradka inaysan tareenkaas aysan ka harin. Tareenka kaleeto oo dhinaca idinku dhinac waday shidaalkii waa ka dhammaaday. Hadday run sheegayaan, waxaan diyaar u nahay inaan TV tagno oo aan la hadalno. Anigaas maanta haddaan bannaanka istaago oo aan idhaahdo cidda beesha Mursadaan wax u qabanaya ama u khudbaynaya, 2 milyana ii soo baxayso oo i dhegaysanayso. Hadday rag yihiin beesha Mursada intay hor yimaadaan ha yidhaahdaan qadaan qabnaa, waan idiin imaanaynaa. Hal gabar oo u imaanaysa ma jirto. Waxay ku jiraan derbiyada hoostooday ku jiraan. Way fahan soo maa? Waxaan u sheegaynaa derbiyada ka soo baxa, dadku waa kaceen. 20 sanaad ummadda hor fadhideen, ka hortaga. Waanu idin sheegnay, halkaanaan ka sheegay gogosh, anaa halkaan ka sheegay, sunaami baa dhacaya, sunaamiga labaadna waa soo socdaa. Waxaan leeyahay ha baqina, kuwa aan codka lahaynaan annagu codkooda ku hadlaynaa. Codka kuwan, the voiceless, their voice annaga ah. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii 20-ka sano xuquuqdiinna cunayay, bal la xisaabtama, la xisaabtama. Oday walba oo shanta oday ku jiro ilmahooda, nin walba shan cunug ama afar cunugaa loo shaqaaleeyey. Waxaa soo haray 20-kii oday oo marjac ahaa, hal qofoo u shaqeeya ma jiro. Anigu nin Habar Ceenaan ahay oo Cirbayara Daa'uuda noogu jiro golaha muxuu ahaa shanta ah, laba wiil oo la dhalatay labadaba shaqaale ah.
Kuwa kalena ilmahoodii ayagoo shahaadadii wata ayay waxay bannaanka ay joogaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka, annagu naftayada wax uma rabno. Waxaan rabnaa 20 jirka Habar Ceene ee digriiga wata oo aabihiis goofka u gaday inuu ka helo xuquuqda uu dowladdan ku leeyahay. Dowladdana waxaan u sheegaynaa, anagoo halka aga baaqaynaa, annagoo ku hadlayno magaca beesha, inaysan nooga dhigin wasiir, aysan nooga dhibin. Toddobada xildhibaan oo maanta na matasha naguma matalaan annaga, matalaad naguma matalaan. Matalaadda shacbiga kalsoonida waa kala noqonnay, from senator ilaa iyo muxuu ahaa xildhibaan waa kala noqonnay, sababtoo ah waxay noo qabteen malaha. Waa niman danleeya, waa dowladdii international community-ga, waa kuway u bixisay qaswadayaasha. Sidaas darteed waxaan rabnaa 2 milyan oo Murursadaha joogto, PhD holders ah, master degree, bachelors oo ka karti badan. Give them the opportunity, those guys. We rally behind them, ayagaan dabagelaynaa. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, kuwa ka shaqaynaya kala qaybinta iyo oo loo sheegayo oo dhallinyarada ah, yaysan idin sirin. Ka soo noqda. Annaga unity aan wax ku noqon karnaa. Haddaan kala tagno, waxaa waaye ayagaa naga faa'iidaysanaya. Waana mahadsantihiin.